Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa barta Awdal Media Group. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu maanta ka qaadayno xogayaha fulinta ee gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Ibraahim Dudu, Mustafe Cabdi Axmed. Mustafe, bal waxaad ugu horeyntii aad ku soo dhawaataa warbaahinta, waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee gobolka Awdal hadda sida ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Diriic Tire iyo Awdal Media Group dhammaantiinba iyo kamaramaanada dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xaaladda guud ee gobolku aad bay u degan tahay. Waa xaalad nabadgelyo, waa xaalad roob, waa xaalad Ramadaan iyo bil cibaado. Odayaa maqlaya shimbiraha inaga dul jeeqjeeqdale iyo mataqaana jawigeena saaka. Moralkii shalayna hayni iyo ka maanta hayna uu kala duwan yahay. Guud ahaan gobolkuna taasuu inala qabaayo, gobolkuna guud ahaan uu rooban yahay, waana nabad, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waan gartay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay tahay habsami socodka shaqo ee xafiiska maamulka gobolka Awdal ee aad ka tirsan tahay.
Xafiiska maamulka gobolka runtii dee waa systemka dowladnimada. Marka aynu ka hadlayno dowladnimada, way kala sarsareysaa oo lakabiyay kala leedahay. Wasaaradda daakhiliga ayuu xafiiska gobolku hoos yimaadaa iyo xafiisyada degmaduba. Shaqada gobolkuna runtii waa shaqa maalmeedka caadiga ahee wasaaraduhun bay lamid tahay. Xafiiska gobolka wuxuu land ministry u yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana gobolka maamula guddoomiye gobol oo runtii siyaasadda markaa xukuumadda iyo siyaasadda madaxweynaha iyo nabadgelyada guud ee gobolka iyo isku dubaridka dhammaan degmooyinka iyo howlaha maalinlahee degmooyinka mataqaana yaalla iyo shaqooyin noocaas oo caadiya unbaa yaalla. De waana system hormuud noogu yahay runtii guddoomiyaha gobolku, loona kala sarreeyo oo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye iyo system noocaasa oo waxaa la dhahdaa gole gobol baa la dhahdaa, gole gobol oo mataqaana sidan degmadii baa u leedahay guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xoghaye, oo qaab noocaasaan u shaqeynaa.
Waan gartay. Bal iyadaa deegaanada fogfog ee gobolka Awdal hoos yimaadaa hadday tahay degmooyinka, sideebu xafiiskan maamulka gobolka Awdal uu ula shaqeeyaa?
De runtii degmooyinku maayiray leeyihiin, 101 degmaa dalka ka jira. Gobolkeenana si guud saddex degmo marka Siilaa laga reebo oo waaweyn baa ka jira. Hadda kuwa yaryaroo iminka badanna waa la sameeyey. Maayiradaasaa runtii aan iyo xogeyayaal iyo guddoomiye ku-xigeen iyo maayire iyo yaa jira. Kuwa la doorto oo mataqaana sida Baki iyo Lughaye iyo dee lectura iyo degmada Boorame iyo kuwaan la dooranoo lasoo magacaabo. Mas-uuliyiin baa nooga hooseysa oo runtii mataqaanaa ka shaqeysa. Xiriir baan leenahay oo weliba barasaabka gobolku hadda joogayey wuxuu ku suntan yahay iminka degmooyinka inta badan gawaari buu siiyey. Intan hadda barasaabku joogana kab baa usoo dhacay degmooyinka, weliba degmooyinka yaryar ee mataqaanaaye D-da ah iyo kuwa mataqaanaa C-da ah, kab fiican baa usoo dhaca. Kabkaa xafiisyadoodii bay ka samaysteen, waxyaaba badan oo degmadu baanad bay ka samaysteen. Barasaabkuna gawaari iyo gaadiid buu ka caawiyey inta badan degmooyin yaroo laba saddexa mooyaane. Runtii isku socodkoogii iyo shaqadoodii maalinlihii bay wataan. Horumar badanna runtii degmooyinka mataqaanaa wuu ka socdaa.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa xidhiidhka ka dhexeeya bulshadan degmada Boorama iyo xafiiska maamulku waa sidee?
Wallahi degmada Boorama maayar bay leedahay, golo la doortay bay leedahay oo golo deegaan. Golahaasaa degmada Boorama u adeega. Waxaa kor joogteeyo oo dusha ka ilaaliya sida systemkuba yahay guddoomiye gobol. Sida mataqaanaaye caadiga ana wixii soo dhaafa, sida systemkeenuba u kala sarreeyo dee mataqaanaa uu leeyahay guddoomiye gobol iyo wasaaradda arrimo gudeed iyo madaxweyne uu leeyahay, ay maxkamaduhuna u leeyihiin maxkamad degmo iyo maxkamad heer gobol iyo maxkamad racfaan iyo maxkamad sare iyo mid waliba ay kiis gooniya u qaadayso.
Waan gartay.
Ayaa barasaabka gobolka iyo xafiiska gobolkuna Waxyaabaha soo dhaafa degmada, arrimo nabadgelyo, arrimo confliga, arrimo unba u yimaada inta badan.
Kolkaa arrintaa nabadgelyada haddii aanu yimaadeed sheegtay, kolkaa xaaladda guud ee nabadgelyada ee gobolku hadda siday tahay?
Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, xaaladda guud ee nabadgelyada gobolku sidaa walba la socoto, waddankaad joogtaa, waddanka kama maqnid. Waa lagu celceliyaa xaaladda guud ee nabadgelyada gobolku waa sidan, waa sidan, waa sidan, laakiin adiga ayaan joogay imika xaafadahana mataqaanaa degannahay, waa degan tahay, isku xaafadahanu nahay. Weli wax dhibaata maad aragtay? Ma aragtay wax dhibaata ama ma maqashay? Alxamdulilah rabbil caalamiin. 4 habeen hadda roobka noo da'ayey, Ramadaan baan sugaynaa, habeen daan saddex saddexaadka, wax dhibaato ihi ma jiraan. Degmada Boorame iyo gobolka Awdalna shacabkooga sharafta leh iyagaa ilaashada nabadgelyada, iyagaa ku fara adayga, iyagaa gartay waxa nabadgelyadu tahay, macnaha nabadgelyadu iyagaa gartay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii hadda maanta sanadkan aan joogno, waxaan isleeyahay waa sanadkii ugu fiicnaayee marka xagga maamulka laga hadlo, taliyaha qaybta, maayirka jooga, barasaabka jooga, waa waktigii ugu khilaafaad yaraayeen. Hadda 7 sano 6 sanaan jooga xafiiska gobolka. Inta badan intaan nabadgelyadaba la gaarin waxoogaa maamulka aad mooday inuuna isla jaan qaadin, waxoogaa dhexdooda aad mooday inay haddii magaalada joogto intaa. Waa sanadihii aan ugu fiicnayn xagga wada shaqaynta iyo isla qabsiga iyo isla jaanqaadka maamulka gobolka iyo degmadii iyo qaybta booliska iyo dhammaan wasaaradaha. Taan runtii waxaa keenaya shaksiga jooga gobolka, guddoomiyaha gobolka oo runtii aan nin ruug cadaaya, taliyaha qaybtooda og tahay Raweelo iyo shaqooyinka uu ka qabtay saldhigga iyo mataqaana uu ka qabtay iyo siduu nabadgelyada uga shaqeeyo, maayirka degmada. Runtii waxaan isleeyahay xildhibaano cusub oo la doortay laftooda oo dhiig cusub degmada ku shubay, maanta ugu fiicannahay alxamdulilah.
Waan gartay. Xogaye, beryahan waxaa magaalada Boorama kusoo noqnoqdaa hadalhayn dhinaca amniga ah oo bulshada loogu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Ma waxbaa soo kordhay mise bulshadunbaa lagu sii dhiirigelinayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan?
Ma wallaahi, dee xaaladda guud ee dalka un baynu la xaalnahay. Waxoogaa waxaynu nidhaahnaa ereyo waxaa jira laska isticmaalo oo caan baxay oo gobollada darafyada. Gobolladii darafyada waa gobolka Sodod og tahay xaaladda ka taagan. Dad dan leh markaa oo dana siyaasadeed leh oo jecel inta badan inayna nabadgelyo ka jirin gobollada jecel iyagu, oo aan isleeyahay waxay ka faa'iidayaan runtii aanad garanayn ee iyagu runtii sida waxbaad ka faa'iidaysaan ayaa inta badan markay meel wax ka dhacaan waxay jeclaadaan in meel kalena dab ka shidmo. Waa ka hortagun, ka hortaguna ma xuma, sidiisaba ma xuma.
Waa gartay.
Shayga qiimaha leh qaaliga ah in lagu fara adeego oo laisku dhiirigeliyo oo laisku celceliyo oo shayga wanaagsan haddii 10 jeer laisku celiyo, waar nabadgelyada ilaasho, waar ilaasho, waar ilaasho, waar ilaasho, haddii wanaag unbay siyaadinaysaa, wax dhibaato iyo xumaanay siyaadinaysaa ma jirto, kamana dhigna inay xaaladi jirto. Dee gobolka dad badan baa ku nool, kala dana, kala aragtiya, kala garaad iyo kala fahna. Welwelka aad dareemaysa ee isleedahay maxaa erey lagu celcelinayahay, bilow 5%-iga aragtidoodu gaaban tahay bilow laga faaidaystaabaan ayaa laga baqayaa. Waana arrin fiican runtii, waana mas'uuliyadda xukuumadda. Mas'uuliyadda xukuumadda loo doortay markaa madaxweyne ha noqoto iyo inta ka hooseysa isagu mataqana uu magacaabanayo iyo madaxweyne ku-xigeen, mas'uuliyadda ugu horeysa saaranay waa nabadgelyada.
Waa gartay.
Inuu dadka soo doortay nabadgelyadooda ilaaliyo oo hooyada iyo aabbaha iyo ardayga iyo qofka miyiga jooga ay nabadgelyo ku seexdaan. Waa mas'uuliyadda koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad ee madaxweynaha qaranka iyo ku-xigeenka saaran. Taasaa shaqaalihiisa oo annaga ah iyo mataqaanaa dhammaan wasiirada iyo aan u taagannahay mar walba inaan inagu celcelino qoladina saxaafadda iyo shacabka iyo dhammaanba aan subcinaba, aan subcino subcis waa nabadgelyo, seen laashanaa, seen laashanaa, seen laashanaa. Waa mas'uuliyadda saaran ee koowaad ee labaad, saddexaad.
Waan gartay. Xogaye, Somaliland gudaheeda waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo dhanka doorashooyinka iyo guud ahaan arrimaha deegaanada Laasacaanood ka soo cusboonaaday. Kolkaa bal adigoo say kula muuqataa xaaladda Laasacaanood iyo tan khilaafka doorashooyinka Somaliland ee xisbiyada mucaaradku iyo xukuumaddu ay isku mandhaafsan yihiin?
Wallahi markaan ku eegno arrinta, arrin aqooneed iyo arrin waayo aragnimo inta hadda siyaasaddan ku jiro, dalkan aan ku noolnahay, gobolkan Geeska Africa, gebigiisa waxaad moodaa inuu xaaladaha siyaasadeed markay doorasha soo dhawaataba in waxoogaa buuqa iyo qayladu intii ka yar badato. Wax hadda xukuumadda la kowsadayna ma aha. Xukuumadihii hore dalka ka jiray noocaas ahayd. Dowladaha jaarka Etoobiya, dowladdan jaarkana Soomaaliya, waad arkaysaa weliba meelo xun bay iyagu isla gaadhaan. Runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isleeyahay waa qaran garwaaqsaday oo gartay qiimaha nabadgelyadu ku fadhido. Doorashooyin xor oo xalaala ka dhacay. Inka doorashooyin baarlamaani deegaan baan ka soo baxnay. Inka diiwaangelintii baa inoo dhacday. Waxaa loo diyaargaroobayaa doorashuu dalku hadda u diyaargaroobayaa. Ururo cusub baa ayaa inoo soo baxay, guddoomiyayaal ururo aad arkaysa. Hadda Axmed Ismaaciil Samatar baa habeen hore dhalinyartii aqoonyahanka gobolka la kulmayey, way niqaashayeen, way sheekaysanayeen, way iswareysanayeen, odayaashu la kulmayey, dadkiisuu baadhbaadhanayey. Runtii waxaan isleeyahay Somaliland loo cabsan maayo, doorashooyinku way dhacayaan. Ama madaxweynahan qaranka iminka, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ayaa soo noqonay, oo weliba annagu aan tiimkiisa nahay oon jecel nahay inuu soo noqdo, oon u kaambin garaynaynaayo, oon la shaqaynaynaayo, oon kuna rajo weyn nahay inuu mar labaad dalka madaxweyne ka noqdo. Mucaaradku waxay jecel yihiin iyagoo inay kursiga yimaadaan. Buuqa jira waa intaasu.
Waan gartay.
Marka waxa laysku hayaa waa anaa ku fiican iyo anaa ku fiican. Annagu waxaan aaminsanahay in madaxweynahan qaranka iyo tiimkiisa iyo shaqaalihiisu ay shaqadoodii ka soo baxeen. Hadda marka doorasho loo dareerana ay mudan yihiin mar labaad shacabku ay u codeeyaan. Runtii waanan aad ugu rajo weyna insha Allah.
Kolkaa maxaad isleedahay way ku muteen muddada aad joogtay oo aad isleedahay xukuumadda aad ka tirsan tahay xisbiga Kulmiye guud ahaan gobolka iyo deegaankan aan joognay degmada Boorama way ka qabateen oo dib loogu dooran karaya?
Dee qofkii ilmi yar qabta oo caadiya wax ku eegaya gobolka iyo guud ahaan dalkaba, shaqo badan baa socota. Laakiin markaad codka mucaaradka dhegeysato, iyagu mucaaradka iyagoo halkan iskuul laga dhisay bay odhanayaan iskuulkan daaqadihiisa wax ka siiyey, waana shaqadoodii oo dee ruqsad loo haystaan. Gobolka waddadii Bakshida hadda socota ood shalay aad joogtay, waddadii Jabuuti baa inoo bilaabayso, sarfeenkeyga aad ogtahay xaggu socdo. Librarygii weynaaye degmada yaa la dhisay, sayladii xoolaha arkaysaa, airportkii khunsi lagu sameeyey hadda la bilaabaya inay diyaaradihii kasoo degaan. Miisaaniyadda qaranka waa miisaaniyad kooban oo 51% baa amni ku baxda, shaqaale ku baxda, duruufteenna dhaqaale waddankooda og tahay. Waxaasaa loo qayqaybiyaa gobollada. Runtii shaqo badan baa, wasaarad badan baa la dhisay, horumar badan baa gobolka ka socda. Waxaan isleeyahay xukuumaddu haddii mar labaad la doortana intaa in ka badan bay ay qaban doontaa insha Allah.
Waa gartay. Xogaya, bal waxaad iyada guud ahaan aad ka warantaa marka la yidhaahdo degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka, muddadaad xafiiska joogtay waa muddo iska kolkii hore waxaad ku jirtay marxalad shaqooyin maalmeed macalinimo ayaad ka shaqayn jirto, bahda macalimiintaad ka tirsanayd. Muddo badan waxaad ka tirsan tahay bahda siyaasadda ee mas-uuliyiinta ee gobolka. Bal labada marxaladood maxay kugu kala duwan yihiin oo aad is odhan kartaa waa laba jawiyoo kala duwan?
Waa su-aal aada u fiican, waana jeclaa runtii in marun timaado. Dee shaqada macalimo shaqo adeeg bay ahayd, adeeg bulsho oo waxaan u adeegeynay ardaygan u adeegeynay. Ardaygana waa meesha ugu mudanee runtii adeeg laga fuliyo, in arday la barbaariyo. Runtii macalin fiican ayaan ahaa. Macalin fiican baan markaan leeyahay macalin markaa galaaska ku jiro ardaydu ay aad ula dhacsan tahay baan yaan ahaan jiray. Adeeg baan fulinayna runtii. Haddana adeeg baan fulinaayo, marka galaas baan ku jiray oo 40 arday baan ku dhigayay. Imkan xafiis baan joogaayo, hooyo la dulmiyey iyo aabbo jago lagu haysto iyo Qayladhaan meel ka soo yeedhay iyo conflict reerees ku dhacay iyo inkastoo gobolkeenu aad waxaa uga sahlan yahay. Waxaasaan ka shaqaynaa. Waayo aragnimo badan baan runtii ayaan ka helay, dal iyo dad ayaan ku bartay iyo dowladnimadiiba waxaan ku bartay dalka iyo oo de gobolkaygana aqoon badan dhow lahayn awel, oo de magaalada Boorama dhaafi jirin. Haddana tuuladeed ka soo jeeda ku dhalatay imika dad tiraa ii sheeg, waan kuu sheegi karaa. Caaqilkaaga hadda magta kaa qaadana waan wada shaqaynaa, oo caaqiladii iyo salaadiintii iyo nabadgelyadii iyo baan isku ay keenaysa. Gar iyo waxaan galaa iyo conflict resolution baan galnaa. Waxaa seexdaa miyigaa seexanaa. Dhaqankii baad mar baranaysaa, mar dastuurkii baad si mataqaanaa practicala ugu shaqaynaysaa. Waxaan baranay dowladnimadii, dalkii baan baranay, dadkii baan baranay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waana runtii sharaf in qof dhalinyara inuu magaalada ku dhashay shaqo dowladeed ka helo oo ka shaqeeyo, dadkiisa u adeego. Runtii sharaf baan ayaan u arkaa.
Kolkaa waxyaabaha khilaafaadkeed sheegtay ee gobolka ku badani ma jirto isku dhacyo beelood, laakiin inta ugu badan waxaa la sheegaa waa khilaafaad dhul. Kolkaa dhulku dadku ma dhibaatooyinka ugu badan ay qabaan ma dhul baa mise waa waxyaabo kale?
Anigu kuma odhan way ku badan yihiin, laakiin shaqooyinka caadiga ee aan xafiiska gobolka u yegleelay ayaa waxay tahay nabadgelyada. Nabadgelyada waxaa hoos yimaada dad is haysta, oo dad is haystuun bay ka dhamaysaa.
Waan gartay.
Dadka is haysanaya dee ama waa beero isku haysta, beere iyo ijaare iyo male iyo barnaamij noocaas oo miyiga inta badan badan. Aadna way nooga sahlan tahay innaga, aadna way nooga sahlan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin waxay noogu badan khilaafka dhulka. Khilaafka dhulka inta badan dagaal ma gaadho, laakiin dee habnololeedkeena gobolkan iyo dhaqankeena wuxuu yar samaysan yahay jaafaajir qiiran dhammaanayn oo ku daalinaya runtii mararka qaar. Haddana waxaa jooga mas-uul gobola runtii waayo arag oo dowlado badan la soo shaqeeyey oo si dhib yar buu runtii u xalliyaa. Annaguna cashir baan ka baranaa isaga, cashir baan ka baranaa si wax loo xalinayo markaad aragto, si wax loo furfurayo markaad aragto, si dadka loo qancinayo markaad aragto. Mararka qaar baa dastuur baa lagu qanciyaa, odaynimo iyo xeer iyo kab iyo wax lagu qanciyaa. Nabadgelyada halkan la gashaba waan la galaa runtii.
Xogaya, run ahaantii xogiyii fulintii gobolkaa tahay, inta badan bulshadu waxay kugu eedeeyaan ay sheegaan in cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal ee taageerada u fidinaya xukuumadda ama cambaareynaya xisbiyada ama arrimaha nabadgelyada ka hadlaya inaad adigu soo abaabusho oo aad xagga miidiyaha soo joojiso oo aad tiraahdo arrintaa ka hadla. Eedeymaha bulshadu ay qabto ama dadka siyaasiyiinta ay kaa soo horjeeda ay kugu dhaliilaan, seed u aragtaa?
Horta niyahow, de mid baa kaa qaldan oo aan kuu saxayaa ereyga. Waxaan isleeyahay ereygunbaa malaha kaa qaldamay, aduu niyaddaada way fiican tahay. Odayaal meel ma joojino annagu, odayaal meel ma joojino oo caaqiliya meel baa la joojiyay, way kala duwan tahay. Caaqilada waan bogaadinayaa runtii si guud gobolka iyo dalkaba iyo cuqaasha. Shaqo wanaagsan bay hayaan runtii, shaqo dhegeliyo cidna inaan lacag ku siin ayay hayaan. Waana ku ceeb iyaga iyo aniga iyo adigaba maabayaashiina maadeeradeen in meel baa la joojiyay la idhahaa. Horta ereygaa astaafurullah ka dhig, erey ixtiraam maaha runtii. Odayadu mas-uuliyadda saaran bay garanayaan. Waxaad tiri nabadgelyada ka hadlayaan baa tiri, ereygaagan nabadgelyada ku jirtay. Dee caaqilku wuxuuba u samaysan yahayba oo caaqil uu yahay ama kaadha haysta ama yuunu haysanin inuu nabadgelyada ka shaqeeyo. Taasi horta waa kow. Ta labaad, kuwa aniga dhaliilaya iyo horta lama yaabinida dhaliishu xafiis baan u joogaa. Kay dhaliilayaan doo ama iga soo horjeedo iga aragti duwan, waanan ixtiraamaynaa oo waayo aragnimada hadda aan ku shaqaynay baan yaana baraysa taa inaan ixtiraamo oo ra'yun wa ra'yun aakhir baa yalaynaa. Anigu lama yaabo markaan arka caaqilo xafiiskayga ka tirsan oo caaqiladu waa caaqilo badan waxaa jira shaqaalaha xafiiska oo mushahar qaata, mushaharkooga haba koobnaado runtii, de waan jecelnahay in la kordhiyo oo mushahar laguma sheegi karo waxay qaataan. Oo annaga macnaha wasaaraddii arrimaha gudaha ka tirsan baan ka wadaa, oo haddana mucaaradka u hadlayo difaaciya badan. Ma raadino, ma dabagalno, kuma ceebayno, waa oday. Xisbiyaduna way badan yihiin dalka jira, xukuumad baa jirta, xisbiyaa jira, odayo badanoo waan malaagu fiirsanay oo malaa inta dambe xaggaasaad la shaqaysa adigu waana dee fiican tahay oo dee inaad xaggaa la shaqaysa lafteedu waa Ma xuma. Lama yaabna annagu odayada halkaa ka hadlaya, mucaaradka ka hadlaya ee mucaaradka difaacaya, lama yaabno. Iyagoo tiro badan bay mucaaradka difaacaan, lama yaabno. Dee maxaa loola yaabayaa odayada nabadgelyada ka hadlaya ee xukuumaddooda garab taagan, ee madaxweynaha garab taagan? Ma waxaad jeclayd in
Laakiin dadkaas waxay qabaan in cuqaashaasi ay ka hadlaan baahiyaha adeegyada asaasiga ee xukuumadda iyo waxay xaq iyo xuquuqahay kaga leeyihiin inay gobolka Awdal ay u hadlaan.
Horta niyahow, waxaa la yidhi dee ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin baa la yidhi. Ilaahow nimaan waxba ogeyn ha cadaabin. Dee malaha niyo saxaafadda inta yare laga hadlayo baad aragtee. Madaxweynaha qaranku markuu halkan gobolka yimaado cuqaashu la kulmaa. Intaa hadda xafiiskan joogayba qalinjabinaha iyo madaxweyninta badan yimaada, cuqaashu way la kulantaa madaxweynaha. Doorkan ugu dambeysay waxay ka hadlayeen cuqaashu shan lix caaqiloo hadlay waddooyinka Baki iyo waddooyinka Jabuuti iyo isku xidha Boorama, airportka. Ilaahay baan igu og, markhaatina way leedahay, markhaatina way leedahay. Dee cuqaashayana xajiimeynine way nooga lex jeclo badan yihiin gobolka. 100 jeer bayna ka hadlaan, korna uga hadlaan, hoosna uga hadlaan. Nabiyullaahi Nuux baa laga hayay calayhi salaatu wasalaam, rabbi innii dacawtu qawmii leyla wa nahaara. Waxaa ku jirtay uma innii dacawtuhum jihaaran uma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran. Waxaa jira usluub ama nidaam xukuumadaha ama qofka bini aadamkiiyo markuu wax sheegaya u sheego. Waxaan is leeyahay Ciiltirow, odayada hoosna waxbay u sheegaan, waxaan ayadda usoo qaatay, korna waxbay u sheegaan. Erey walibana ma taqaannaa meel ku munaasibu ayuu leeyahay. Madaxweynuhu baaq loo diro la madaxweyne waxaasaa naga maqan, waxaa ka habboon in ama gaari loo raaco ama mar yimaad lala hadlo yaa ka habboon. Taana way sameeyaan mar.
Markaa waad qabtaa adigu inay cuqaashu ay danaha iyo baahiyaha gobolka Awdal ay kala hadlaan xukuumadda?
Ma qabee, wayba ka hadlaanba. Ma qabo, waad qabtaa markaad leedahay, yani ma ra'yaad qabtaa wey, ma ra'yaad aaminsan tahay baa wey. Maya, waxaan arkay oon tajribeeyey oon mar iyo laba iyo saddex hayn caaqil iyo labana lahayna caaqilo badana.
Laakiin inaad adigu soo safto mas'uuliyaddeeda ma leedahay mise iyaga iskood ba isku soo abaabulaan?
Runtii dee anigu wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanahay. Xogayaha fulintu waa sarkaalka ugu sarreeya ee heer gobol ee wasiir magacaabo. Digreeto wasiir soo saaro waxaa ugu sarreysa digreetada xogayaha fulinta gobolka. Digreetada intaa kuga fahansiiye. Anu barasaabka gobolkan la shaqeynaa, siyaasadda madaxweynahan ku shaqeynaa, siyaasadda xukuumaddan ku shaqeynaa, aragtida xukuumaddan ku shaqeynaa. Xukuumaddana waxa waajib runtii ka saaran inay dadka dalka u adeegto, taasaan ka shaqeynaa. Laakiin ereyada waxbaa la safaa iyo waxbaa la soo joojiyaa iyo ereyo saxaafadda ku fiican maaha.
Kolka maxaad is leedahay muddadaad xafiiska joogtay waayo aragnimo waad ka kororsatay, maxaase kuugu la yaab badnaa?
Waayo aragnimada aan ka kororsaday waxa weeye inaan maanta Axmed Diiriye Ciiltire markaa ka soo baxo inuu wuxuu rabaan garanayo oo dadkii iyo habdhaqankooda aad baratay, dadka magaalada jooga iminka xafiiska imanayaan u adeegayno, ka xun iyo ka wanaagsan baan kala baranay.
Waan gartay.
Waxaan kala barnay ka dhibwadaha iyo ka nabadgelyada ka shaqeynaya. Inkastoo dadku dhib badan yihiin inta badan, laakiin dadka qofka wanaagsan iyo qofka xun baad markiiba kala garanaysaa. Dad waxaan ku yidhi dad baan bartay, dal baan bartay, dowladnimo baan bartay. Su-aasha waxaan isla intaasaaba intaas isleeyahay way koobsatay ba. Dowladnimo baan bartay baan ku leeyahay. Dee dastuurkaad baranaysaa iyo nidaamkii dalku u shaqeynayay, sida loo kala sarreeyey iyo sida xafiisyadu u shaqeeyaan iyo shuruucdii dalka. Iyo marka hore anigu jaamacaddeedu waxay ahayd law bay ahayd oo sharciga ahayd, shareeco qaanuun, Jaamacadda Camuud. Haddana mastertii baan siyaasa sharciya qaatay oo siyaasaddii baan sii dhex galay iyo diblomaasiyaddii iyo shuruucdii iyo wixii yaroo dhinac markaad ka barato dhinac aad ku shaqeynayso. Runtii waayo arrimada runtii intii ka kordhaysa, walaa fakra, faanna maaha.
Waa gartay. Muddo badan baad xafiiska joogtay, xogayaad ahayd. Weli ma xogayahan baad sii ahaanaysaa mise meel ka sarreysaad isleedahay way kuu qorshaysan tahoo limidkaasaad gaari doontaa, mise inaad xogayihii ugu muddada dheeraa gobolkaad noqotaad rajeynaysa?
Wallaahi xogayuhu horta xafiiska magaciisu muhiim ah. Hadda xogayaasha gobollada kale ma maqashaa xogayaasha jira qola marta weli oo siyaasadda laga wareysanayo? Ma aragtid? Ma jiro. Shakhsiyadda qofka ka xulanta anu ismadiiba xogayaa tahayba.
Waxaan aaminsanahay in aan ahay hadda waa dhaweyd nin baa la kaftamayey dalkeenna wuxuu samaystaa baa la yidhi magacyo cusub oo siyaasadda ah, hogaamiye iyo magacaan cusub buu siyaasadda kusoo kordhiyey. Anigu laxajeclada dowladda aan ka qaba iyo xukuumadda markaan la shaqeynayo, daacadnimada aan ku shaqeynayo markaan is arko, isma idhaahdaba xogeeyo gobol baa tahay, mas-uuliyad ka weyn inay saaran tahay baan aaminsanahay. Runtii inaan ka korana waan jecloo, dee qofna ma jeclo inuu meel weyn joogo, laakiin hadda waxaan ku qanacsanahay shaqada gobolkaan ka hayo aan la shaqeynayo barasaabka gobolka, runtii ah qof laga shaqeeyo qofka ugu fiicnaa.
Barasaabadii hore deegaanada soo shaqaysay bal ka waran.
Horta tan horaan ku dhameeyo ee xaggan uga soconaya, haddaan meel uga socon lahaa waxaan jeclaan lahaa inaan noqon in la doortay oo magacaabista miyahu magacaabistii kolka waa kasoo taaganahayba, oo markaad aragto dee wasiir ama agaasime ama sanad meel joogay, ismadihii sanad baad dadka wax ugu qaban kartaa ama aad awoodda kuu jirta aad ku abalay galan kartaa. Marka waxaan jecelahay inaan dadkaa la dooranayaan aan mar ka qayb galo, nasiibkayga mar eego. Runtii waxaana ka soo jeedaa dad aan ku kalsoonahay codkooga. Marka la kaftamayo waxaa la dhahaa markuu qofku doorasho doonayo ama mustaqbalka haddaan dee rabo in lay doorto, waa inaad reerkii hoos u eegto. Dadka Somaliland reeraa dadka doorta. Inkastoo nin macallin aan ahaayoo shacbiyad badan aan leh, markii waqtigeyga gaadhay insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inaan dadka la doortay ku biiro.
Waan gartay. Oo kolkaa ama golo baarlamaan mise golo deegaan?
Wallahi de markaygay noqonayo hadda dee kolka waa markaad waayo aragnimada iyo waqtigaad shaqaynayna aad eegto, ismalihii waxaad ku soo noqon doontaa golo deegaane meel ka sarreysa, inkastoo golaha deegaanku uu yahay meel loogu adeego qofka bulshada meesha ugu fiican, oo dee markaad noqoto xildhibaan dadkiisu soo doorteen, runtii dadku ma fahansanay. Weliba gobolkeena aniga wax ku dhalinsanahay, gobolkeena waxaan ku dhalinsanahay oo gobollada kale naga duwan yihiin tirow, dadku deegaanka way ku noqdaan. Ninka xildhibaankee la doortay deegaankiisiibuu ku noqdaa. Waxaad arkaysaa xildhibaano barigaas maalin walba ku noqday deegaankoogii oo wax u soo qaaday, wax yar dawo yar u wadaa, wax yar u wadaa, waxba aan wadina booqanaya noqonaya. Innagu waa waxyaabaha laga fiican yahay ayay ka mid tahay.
Kolka xildhibaanadii la dooray, la doorteed baarlamanku baad leedahay kuma soo noqon deegaanadoodii iyo dadkii iyo goobihii looga codeeyey.
Si guud haa, si guud waan dhalinsanahay. Anigu waxaan maraa deegaanada maraa, markaasaa kula nin mees ka fadhiimayo cid dhaliilaya hebelna kuma lihi, laakiin deegaanada waan maraa, waan tagaa deegaanadiiba koodhnay xildhibaankayga maana arag. Markay maana arag yihiin yani wax nooma qaban maaha. Xildhibaan way cusub yihiin.
Waa gartay.
Way cusub yihiin, waan ixtiraamaynaa, weliba waqti bay haystaan kuwa deegaanka iyo kuwa baarlamaankuba, laakiin waxaa waajiba dadkii bacadka ku taagan inaad ku noqoto oo xataa aad tiraa war waxa ma hayo way kan dadku kaama rabaan uun, dadku dee duruufta dalka way la socdaan, laakiin aad dalka ku noqoto dadkaaga tiraa hooye iyo aabba iyo adeer iyo cudow waa anigana xaaladda dalku waa noocaas, halay sugo oo saasaan ahayo, xataa aad waxaa waranto, taasi way naga maqan tahay. Waan rajeynaya inaan u buuxiyo doorka noocaasa inaan qaadan doono insha Allah markii waqtiga gaadho wey.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, inagoo soo gebagabeynayna waraysigeena, maxaad bulshada aada ugu baaqaysaa?
Waxaan bulshadayda ugu baaqayaa sharafta leh ee reer Awdal ee gubta ah ee ilbaxa ah in ay nabadgelyada ilaashadaan, inay isku duubnaadaan, inay horsocod aynu yeelano. Intaasaan yaan ugu baaqaya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa bulshada miyiga degan iyo kuwa magaaladaba, waqti roobaad baan ku jirnaa. Tiro malaha inagu dee deegaankiina malaha beeriyo wax u badna waa libaaxle, waxaan maleynayaa inaan qobaal lahayn. Deegaanada qobaalkeena anagu ka midka nahay, tiro waqtiyada wax la beerinayay, dadkiina hadal baa ka soo hadhay. Dadkii miyiga waxa lagu jaanjaamiyey tire tirey iyo wax yar oo macno badan lahayn. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha miyiga iyo magaaladaba ku nool ee reer Awdal inay beeraha qotaan.
Waxay beertaa ku siiso, bahdaa kuma siisaa la yidhi. Marka waa inaynu beeraha qodanno, bishii Ramadaan u diyaargalayno, iscafinno. Weliba anagu siyaasadaan ka shaqeynaayo, dee xafiiska gobolkaan joognaayo, inta badan dad baan isku sheegnaa wax yaran macna lahayn. Aan iscafinno, cafiya musaamax, waa Ramadaan, aan cibaadaysano, roobkaa Ilaahay aan ka faa'iidaysano, wakaa.
Aad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xogayaha gobolka Awdal, Mustafe Cabdi Axmed Duudu, oo waraysigan khaaska aanu ka qaadaynay. Dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.